Caalamka oo dhan ayaa indhaha ku hayay kulan Arbacadii shalay ay wada yeesheen madaxweynahayaasha dalalka Ruushka iyo Turkiga, Vladimir Putin iyo Rajab Tayyip Erdogan, waxaana laga wadaa dhowrayay natiijada ka soo bixi doonta. Si weynna indhaha waxaa ugu hayay Maraykanka oo kulanku ahmiyad weyn oo gaara uu lahaa. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo kadib kulankaasi warfidiyeenka la hadlay waxa uu tilmaamay in nabadda Suuriya ay si toosa ugu xidhan tahay xidhiidhka ka dhexeeya Ankara iyo Moscow, halka dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin uu isna tabiyey intii lagu guda jiray shirka ay isugu yimaadeen isaga iyo madaxweynaha Turkiga ayn labada dal ay iskaashi si wada jir ah uga wada shaqeeyaan arrimaha Suuriya, Libiya iyo Koonfurta Qowqaas, haatanna si wada jira ay u samayn doonaan iskaashi militari. Erdogan waxa uu sheegay in Ankara iyo Moscow ay dalka Siiriya u yahay mid muhiimad weyn ugu fadhiya, tallaabooyinka ay wadajirka u qaadeen labada dalna ay ku yihiin kuwo ahmiyad weyn leh, ayagoo xidhiidhka dhaqaale, kan siyaasadeed iyo militariba ee ka dhexeeya Moscow iyo Turkiga uu sii tallaabsanaya, gaarayana horumar weyn. Shir madaxeedkan wuxuu ku beegmay iyadoo ay sii kordhayso xiisadda militari ee gobolka Idlib, waqooyiga Suuriya, halkaa oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka soo kala jeeda Ruushka iyo Turkiga, kalena taabacsan kooxaha isku haya siyaasadda gudaha ee dalka Siiriya. Iskaashi militari. Wariyaha Aljaziira ee kulankaasi waxa uu tabiyey in madaxweynaha Turkigu uu xusay in wadahadallada uu la yeeshay dhiggiisa Putin ay qayb ka yihiin horumarinta iskaashiga militari ee labada dal, waxaana wadatashi u dhexeeya labada dowladood diiradda lagu saaray sidii Ankara loogu wareejin lahaa dufcaddii labaad ee gantaalaha difaaca hawada ee S-400 ee Ruushku farsameeyo. Putin oo iskaashiga militari ee labada dal ka hadlaya waxa uu yidhi iskaashiga dalkiisu la leeyahay Turkiga si guul ah ayuu ugu socdaa fagaarayaasha caalamiga ah, gaar ahaana mowqifyada ku aadan Siiriya iyo Lubnaan iyo Libiya waannu sii adkaynaynaa. Wuxuuna intaasi raaciyey in kulammada isaga iyo Erdogan, inkastoo aysan ahayn kuwo isdabajoog u dhaca, haddana ay ra'yi ahaan inta badan ay iswaafaqsan yihiin oo aragtidooda siyaasadeed ay tahay mid midaysan. Putin waxa uu tilmaamay in Ruushka iyo Turkiga xidhiirkooda ku saabsan gobolka Nagorno Karabakh ee Azarbajaan uu sidoo kale leeyahay muhiimad weyn marka laga hadlayo ka qayb qaadashada xasilinta xabajoojinta iyo xaqiijinta nabad waarta oo mustaqbalka la gaaro. Mashaariicda dhaqaale ee labada daraf ay isla gorfeeyeen. Madaxweynaha Ruushku waxa uu tabiyey in mashaariicda waaweyn ee u dhexeeya dalkiisa iyo Turkiga ay u socdaan sida qorshuhu yahay, maalgashiga Ruushka ee Turkiguna uu gaarayo 6.5 bilyan oo dollar, halka maalgashiga Turkigu ku sameeyey dalkiisuna uu gaarayo 1.5 bilyan oo dollar. Wafdiga madaxweynaha Turkiga ku heliyey safarka waxaa ka mid a madaxa sirdoonka ee dalka Turkiga, madaxa waaxda isgaarsiinta madaxtooyada iyo afhayeenka madaxtooyada. Shirka waxa uu ahaa xilli xidhiirka Turkiga iyo Maraykanku uu sii leecayo sababo la xidhiirta iibsashada dufcadda labaad ee Turkiga ee ah gantaalaha Ruushka ee S-400. Waxaan shaki ku jirin in xaaladdu ay ka sii dari doonto marka ay Turkigu la wareegaan dufcadda labaad ee gantaalaha. Maraykanka ayaa S-400 u arka kuwo aan la jaadan qaadi karin teknolojiyadda, sidoo kalena aan laysku hallayn karin, maadaama Turkigu ay qayb ka yihiin isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, waxayna ka soo horjeedaan soo iibsashadooda oo ay cunaqabatayn ugu soo rogeen Ankara. Laakiin waxa ay Ankara qaaday tallaabo kasta oo ku wajahan sidii ay u noqon lahayd mid si xooggan u hesha dhammaan gantaalladaas, maadaama ay muhiim u yihiin amniga qaranka ee dalka Turkiga oo muddo dheer ay wax badan xoogga saarayeen sidii ay u noqon lahaayeen inay helaan oo ay la wareegaan. Haatan madaxweynaha Maraykanka waxa uu dareemayaa niyadjab xoog leh oo ku aadan dhacdada, maadaama sida hadda muuqata ay Maraykanka iyo Turkigu si weyn u sii kala xiriir furanayaan marka laga hadlayo arrimaha la xidhiidha iskaashiga dhex maraya Ankara iyo Moscow.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.